Waxaan halkaa ku soo arkay dhaliil aan qarsanayn oo loo jeedinayo safiirka Soomaaliyeed ee jooga dalka Kenya. Dhaliishaas oo ka mid ah adeegyada safaaraddu ay bixinaysay, waxyaabo la xidhiira, iyo sidoo kaleeto xadgudubyo la leeyahay safiirka ayaa qayb ka ah ayaan Kenya ku soo arkay, oo ah dad siyaasiyiin oo xadgudubyo lagu sameeyey, qaar la xidhay, qaar loo hanjabay, qaar fariimo loo diray iyo qaar kaleeto digniino la siiyey. Arrintaa arrin qarsan ma ahan, Kenya taallaa. Dadkii ay dhibaatadaasi ku dhacda qaar ka mida way nala joogaan oo xildhibaano ah. Waxaan aniga soo arkay oo la soo kulmay ganacsato Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo dhibaatadaas ay ku dhacday oo shalay iyo doraad bay ugu dambeysay ay dhacaysa. Arrintaasu waa mas'uuliyad dowladda dhexe ku soo laabanaysa. Fariintaa waxaan rabaa madaxweynaha hala gaarsiiyo. Fariintaa waxaan rabaa ra'iisul wasaaraha dalka hala gaarsiiyo. Arrintaasu inta ayan gaarin meel keeni kartaa in dowladdii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed iska hor yimaadaan, arrintaa waxbaa laga qaban karaa, waxba laga faa'iidi maayo. Haddii qola siyaasad ay ka aragtay, waxba ka faa'iidi mayso. Taasaan u xaqiijinaa, meel xunayna aadi doontaa. Safiirka Kenya fariintaa ha la gaarsiiyo. Arrintaasu bannaankay taallaa, bulshada Soomaaliyeed dhex taallaa, communitygii meesha ka jira dhex taallaa. Taasna waxaan rabaa inaan halkaa uga baxo. Walaalayaal, mar kale waa idiin mahad celinayaa. Waxa dalkan ka jira, anigu marna dib dalkan marna kama bixin, bannaanka uma bixin. Waxaan ogahay cumrigayga 30 sano oo ka mid ah, oo weliba 30kii sano ugu muhiimsaneed tala xumo rag kale ku baxday. 30 sano, 40 sano, tii Israa'iilaan dhaafnay, hadda tiihii reer Bani Israa'iil oo Ilaahay ku ciqaabay baan hadda sii xadkeeda sii gudbaynaa. Aniga.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.